Ciidanku waa New Police. New Booliskuna waa ciidan qaran ee maaha ciidan reer, maaha Ogaadeen, ma laha reer Cali, maaha Makaahil, maaha wallay ka tiib leetale inaan ahayn. Ciidanka qaranku waa ciidan qaran weyn. Ninkii iska dhex waayay Hargeysa ku waasha iyo Somaliland, dee adeer, dadkaa qabsan, dadkaa qabsanin adeer. Anagu imika Gaashaama waa kuwa Etoobiya wey. Gaashaama waa Etoobiya, shacabkuna waa Etoobiyaan. Jaamacadubud waa Etoobiya, shacabku waa Etoobiyaan. Ismaha Somalilander waa kii Siilaanyo naga xidhay xuduudka. Haddaan reer Somaliland nahay, muxuu xuduudka nooga xidha Siilaanyo? Muxuu nooga xidhay xuduudka? Muxuu yidhi anagu meesha Somaliland maaha? Muxuu odhan waayey isku reer baana waa u damqanayna? Muxuu odhan waayey? Waa de waxay yidhahdeen Etoobiya waa Etoobiya, Etoobiya ha xalisata waxeeda, dhibaatada iyada iyo shacabkeeda soo kala gaadhay Etoobiya ha xalisataa la yidhi. Marka aniguna deegaanka iyagu waa nabad. In haddaanu nahay deegaanka ugu weyne Kililka Shanaad degana hedhaadeer ee qaybta Isaaqa dee halkaa degan, Awaare degane, ilaa jidaasoo dhan degane, sifeereeriya ragga iskale ee ka eedaama, nabad baanu qaadanay adeer. Taasaana lagu wada qasbanyay, mid san yar iyo mid san weyn labadaba rabadh baasaa lagu dhejinaya adeer. Way isleekaanayaan, dhag saasaa la isku gelinaya rabadhka. Meeshu Malaascaanood ba, Malaascaanood iyo Qorlugud iyo bannaankaynu seryanaynaba ya adeer, bannaankaynu seryanayno ee Laascaanood iyo Qorlugud iyo Ilaahay bay tista Ceerigaabo ma halkaa maaha. Halkaa innagaas kale waan ku bardoodamaynaa, waa isleynaynaa. Mid baa baxsanaya, wuxuu gelayaa, wuxuu odhanaya anigu waxaan ahay reerkii talada laga eriyo, dabeetana waxaan isku dhiibayaa Dhulbahanta, idinkaa isku kii dhiibayaa. Waxaan leenahay, war waxaan leenahay waana isku dhiibino Dhulbahanta iyo lafin. Ninka waxaa laga Garxajis inuu iska noolaado oo xidhaan waa laga yaaba. Haddaan imika cadhaysan, waa cadhaysan yihiin. War imika Dhulbahanti waa cadhaysan yihiin. Waxaan leenahay kuwa Garxajis, ma garanaysaa? Laakiin waxaad aragtay wadooyin kalaa furmay oo meeshii dad baaba isku dhiibaya. Dadkii markii hore dadka laayey ee dadka laayey markii hore ayaa dadkooda isdhiibayaan baa la arkaya. Yaa waxaan leenahay laaye wixii idin yimaada ila waa cadhaysantihiinoo Dhulbahanta waa cadhaysan yihiin. Xaggan qac baa ka yeedhay, Warsangeliga qac buu ka yeedhsiiyey. Xaggan Laascaan Ceerigaabo ma joogaan, fuqo fuliye xitaa ka yaaca ka sheeyaan. Meesha halistu waa adagta. Marka waxaan leeyahay waar kuwa baxsanaya ee meelaha gelaya, waxaan leeyahay war tiradii dhinaydee man lahayn ha buuxinina. Markii hore buuxiseen, iminkale ha buuxinina. Waxay soo sawirayeen shalay qaar daaqada wax laga siinayo, ha say ku dulqabanayaan. Maxaad ka soo duubin ciidan meel idinku xidhanoo jeeb meel idinku jira inaa caagad shaha ugu shubtaan iyo inaad furcaa ku siisaan? Maxaad laga tusaysaa? Maxaa laga tusayaa? Caagad baan ku shubaa miyaa? Ciidan xidhan oo cid walba leh ma ciidan xidhan, nin xidhan xor maaha. Dhulbaanta waxaan leenahay waar gobonimada ka raaca, ha soo sawirina dadka idiin xidhane gidaarada wax ka siinaysaan ee caagadaha isku sawiraysaan. Waar ka daayaa idin leenahay. Yaa Soomaalinimadii bilaadantinimo midna kuma jirto inaad qof isku sawirtid. Dilaada caagad baan ku siinayaa shaah, hebelow hebelow hebelow, maxaad naga tusaysaa? Haba siina, halkaa ku baktiyaar iska daa. Aday kuu xidhan yihiin, ha kugu jiraan halkaase, haba furina. Yaa adeer, haba furine, halkaa ku jiraan iska daa adu leena. Ya halkaa kuma jiraan be, maxaa naga tusaysaa? Ya markaa intaana waxaan leeyahay saaxiibadayda aanu dee deegaan wadaagtanahay, aan jeclay in Ilaahay nabadda tuso, maadaama uu Warsangeli maanta nabaddii qaatay. Iyagana waxaan leenahay waa nabadda qaata, waa ku qasbantiin. Qof nabad laga baryayo dowlad u hanjabaya ma jirto. Shaar yar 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 iyo wax yaroo dires dires u eeg iyo huudheerhka baa lagala soo baxaa, huudheerhka baad kala soo baxaysa, dabeetana saa tuuta ka dhiganaysa, aad ciidan iska dhigaysa. Waa wax iska caadiya, waa la soo iibsanaya, China laga soo dalbanaya iyo la keenaya. Marka macnaheedu maaha inaan iska dayo deegaankiina ku ekaada, laakiin waxaan caamaka halkan usoo furay war deegaanka Kilalka Shanaad Ogaadeen maaha. War deegaanku waxa weyaan Soomaali oo dhan baa degta. War reer waa reer Kilalka Shanaad. Kilalka Shanaadna waa Etoobiya. Etoobiya shacabka halkaa degan waa Etoobiyaan, Etoobiyaan weeye. Amba ha dego Gaashaamo, amba ha dego Daroor, amba ha dego Baladhaya, amba ha dego Dacawaley, amba ha ka sheeye, Waxaanu leenahay waa Etoobiya, Etoobiya weeye. Annagana hanugu canaananina nimankaa safareeriya degan ee Garxajis ee nabadda ka shaqeynaya deegaanka ee nalagu caayo ee deegaanka ka shaqeynaya ee nabadda deegaanka ka shaqeynaya. Inta kale inta dhimatay inta kale ha noolaatale heedhaadeer ciidan iyo dowladda shacab layska horkeeninta ka shaqeynaya. Waxaan leenahay waa mahadsantiin, annagaa nugu matashaan, annagaa nugu matashaan baanu leenahay adeer. Nabadgelyada annagaa nugu matashaan, reerkaa ku matashaan. Meesha allaala meeshii nabadda reerka gogasha daadiyo dhiga oo ka taliya. Dee dadkii la joogay yaryarina nabadda ha qaataan. Waana caayi kartaan, sawirraa soo qaadan kartaan, waa caayi kartaan, laakiin dhib ma laha. Laakiin maxaad yeeli kartaaba taala? Waxbay ma yeeli kartaan. Kilalka cid wax yeeli kartaa ma jirto, wallaahi baa ka timi. Cid wax yeeli kartaa ma jirto. Mid hoosta ka dhiibay iyo mid hoosta ka munaafaqadeeyo iyo mid dad caayaba war ma jirta. Deegaanku waa nabadaasu ahaanay. Deegaanka madaxweynaha ka talinaya, kilalka shanaad baa ka talinaya. Garxaajisna nabad buu la qaato safareeriyay, annagaa iskale adeer. Nabad baanu qaadanay, madaxweynahayaga waan ogollay, madaxweynahayaga waa jecel lahay, ciidankayaga waa jecel lahay, deegaankana annagaa iskale adeer. Maxaa laga sheekay? Waana dowladda kilalka shanaad weeye. Ciddii dhimanaysa ha dhimato, annaga gale. Annagu naloo soo gurman, naloo ooyin, naloo tacsiyadayn, weliba nalagu caayay, weliba xadka nalaga xidhay ayaanu adeer haddana lahayn. Dowlad deegaanku waa kaayagii, ciidankuna Liyu Booliska, waa ciidankii deegaanka. Adaa ku jira, anaa ku jira, magaransa. Marka deegaankaasi waa deegaanka, waa Etoobiya. Marka hore Etoobiya weeye adeer. Annaguna wax gacanta kuma hayno, madaxweynaanu naha. Yaa loo cabaadaya? Yaa loo cabaadaya adeer? Anigu madaxweynaanu nahay, kilalka naha. De horta cado madaxweynaha, maxaa sawirkayga iyo nabadayda reerkayga nabadiisa u sidataa? Yaa kiina difaacda de adeer, ama nabad qaata amba colaad, waxba nagama geli annaga. Nabadiina iyo colaadiina waxba nagama geli, laakiin saa u leediin, yaa saa nabad u qaadataan? Nabadda deegaankayga safareeri annagaa le adeer, inta ugu badanna annagaa degna. Madaxweynaha kilalka shanaadna nabadaas ayuu madaxweyne ku ahaanaya. Ciidankuna waa ciidankii deegaanka adeer, annagaana iskale. Maxaa safareeri annagaa iskale. Ogaadeen baanaan kala lahayn, Garxajis baanaan kala lahayn. Ciidanka Liyu Boolisku waa New Boolis ya. Aniguna shacabka waxaan nahay kilalka shanaad dega, shacabka kilalka shanaad baan nahay. Garxajis ma laha, Ogaadeen ma laha, waa reer kilalka shanaad weeye. Waa dee shacabkii deegaanka weeye, waa shacabkii deegaanka adeer. Maxaa annaga maakhiraanu joogna? Maxaa naloogu reerreereynaya? Itoobiyana waa Etoobiya, deegaankuna waa deegaanka Etoobiya ka tirsan, kilalada Etoobiya ka mid ah ayay shacabkaasi degaan. Ciidanka haddii ciidankii shacabka isdilaan, Etoobiya lagala xaalaya iyo madaxweynaha kilalka shanaad halkaa shacabka lagala xaalaya. Annaguna nabadgelyada iyadaanu qaadanayna adeer. Nabadgelyo weeye deegaanka iyagu, waa nabadgelyo. Meelaha luqyada yaryar waa nabadgelyo. Waa lays waxaa cadaabta hala galo miyaa laysku waxaa la doonaya meel loo kala dhuunto qaarna lagu dhumo dhuuman maayo. Deegaanku waa nabad. Annaguna waxaan ilaa shalay shaahanu dilbanay, koob shaaca sikaan haa ciidanka allow saasaan hayn, ciidankii saasaanu gacanta lahayn. War waa ciidankii Liyu Booliska wadanka idinkaa ka mas-uula, idinkaa ciidankii qaranka, ciidanka New Boolis gacanta saarahay sidaa. Haa, mar haddaad ciidankii sidaa tiraahid, haddana sida, haddana sida ciidanka New Booliska markaa aragno saasaanu dhahana, waxaan u luulaynaa gacanta yaa saan saa odhanayno. Haa, kuwaan ku jifnow, kuwaan ku ladnow, kuwii ona nafta ka saaray Etoobiya ka eryey baanu leenahay. Yaa adeer, Bahagar Xajis waa Ciidagale iyo Bahagar Xajis waxa weeyaan Ciidagale iyo Isxaaq. Waa Bahagar Xajis, reere Garxajis ka mida weeye macnihii. Bahagar Xajis haddaydaa maqal dee adeer, halku reer naga dego waa inaan Garxajisa halkaasuu nagu matelaa, dhammaan waana matalaya. Annaguna ciidanka qaranka sidaasaan leenahay, New Booliska sidaasa gacanta ku taagayna aan leenahay. Aabbayaal, berigii hore aabbaa odhan jirteen. Waxaa iminka waxa weeyaan caar ku soo qora ciidanka wixii la odhan jiray ha awliyo, ciidan awliyo, ciidan awliyo, ciidan awliyo, ciidan awliyo, gacanta sawraan, ciidan awliyo, ciidan awliyo, ciidan awliyo adeer.
Yaa maxaa laga bedeli karaya? Ciidan awliye weeye Liyu Boolisku, adeer. War waa ciidan awliye, adeer, ciidankaygii weeye. Ciidankana saasaan gacanta u marinayna markaan iminka al dhaqankaygii Garxajis inta halkaa issafeen ayuu dhaqankii waxaan kuli beesha walaalaan hee reer Isaaqi, reer Cabdille, labadaa reer ee Maxamed Subeer ayaa halkaas ayaa halkaa gacanta saa la isku yiri, saa ciidankii gacanta loo taag, saa madaxweynihii waxaan kuli dhambaal dahaba loo diray. Yaa adeer, sidaa la yidhi madaxweyne, anigu madaxweynaha waa jecel lahay adeer, madaxweynaha Mustafa waa jecel wallaahi, waa madaxweynaha iyagii, madaxweynaha iyaga kilalka shanaad waa jecel lahay adeer. Anagu ogaadeen ma naqaan, weliba waa ogaadeenka noogu xiga weeye, reer Isaaqaan dhali weeye, weliba waa nin reer Isaaqa adeer. Waa ciidagalaha, ninka reer Isaaq iyo ninka ciidagale ma kala garanaysidba, waa isdhal weeye, isdhal weeye, isdhal. Abaryonista kale waxaa laga yaabaa inay ka yara fogaadaan, sidaasaan ugu yara fogni, laakiin reerkay qof qof iyo geeljirahoodii geeljira, labada geeljira haddii laysku diraa soo kala saareen, waa reerka reer Isaaq iyo ciidagalaa laydha yaga adeer iskale. Bar waa fahanteen. Anaguna ciidankayga gacanta saasaa loo dhaana, ciidankayga mar gacanta wadiga arkay dee nabadda meeshaa ka dhacda. Ninka kaa yar ee luuqa soo gala ee la meel luuqa soo galana, adigoo ka weyn oo deegaanka inta badan dega heedha adeer, inta badan adoo deegaanka dega nabadaad aanu qaadnay bay dhammaantood ku qasban yihiin. Wallaahi taanu qaadnay ku qasban yihiin baan kuuri. Dhammaan waxaan ku gowracanay deegaanka Isaaqa dega, waxaan ku nabadgelyaday qaadeen baha Garxajis, taasi ku gowracan yihiin. Nin isdhaqaasin jira kuma jiro. Haa adeer, annaguna gacantii baanu saalayna ciidankii ka cuqdadoomina ciidanka adeer. Ciidanku waa ciidankiinii, waa weye nimadiinii oo ciidana waa idiin shaqaynaya, habeen iyo maalin ba idiin shaqaynayaan adeer. Deegaanku waa nabad. Halkaa haddaad seexatid, haddaad imka cumaamada qaadatid, banaankaa seexatid, cid iskaa soo dultaagaysa ma laha. Yaa adeer, nimanka maxaa ciidamo awliyaa baa yaa wadada jooga oo ilaalinaya dalka. Ciidamo awliya saasaa gacanta la odhanaya, saasaa gacanta la odhanaya, ciidamo awliyaad. Yaa maxaa laga sheekeynaya adeer?